Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa kaga masayray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkan ayaa soo baxay dhowaan. Waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmaya dhalinyaro tiktokara ah iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caanka ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu sawirkan arkay waxa uu yidhi ha laygugu yeero dhalinyarada tiktokarada ah, kuwa caanka ka ah baraha bulshada, si aan sawir ula galo, sidoo kalena aan isaga bareejeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa loo qaateen, asigu banaanka ayuu joogaa, olole ayuu raadinayaa, sidoo kale waa nin baagamuudo ah oo banaankaasi taagan, waa la kulmi karaa dabcan tiktokarada oo xaq ayuu u leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asigoo waa ku bareejeynaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayuu waxa uu leeyahay ha laygugu yeero xubnaha ama dadka caanka ka ah baraha bulshada si aan ula kulmo. Sawiradan oo hableesi siinaya ayaa soo baxay. Dadku siyaabo kala duwan ayay kaga falceliyeen. Farmaajona waa dhaliileen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhaliileen, laakiin si gaara waxay u weerareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen nin shaqo la'aan hayso oo Farmaajaha ololo siyaasadeedna raadinaya, sidoo kalena maanta aan dalka iyo dadkaba waxba u hayn. Marka laga soo tago ama la barbar dhigo Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayo mid lamida aanan haynin ayuu ku daysanaya ayay leeyihiin dadku. Adigu daawade, aragtidaada sidee u aragtaa? Ma Xasan Sheekh inuu horumar kula tartamo Farmaajo oo wixii uu Farmaajo qabtay wax ka duwan oo meesha la yimaada ayay ahayd, mise waxay ahayday markii uu Farmaajo la kulmo tiktokaro inuu asigana la kulmo, loogu yeero madaxtooyada, loogu geeyo dhalinyaro? Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay la kulmaan madaxweynahooda, laakiin in laga badbadiyo ma wanaagsano. Xaaladdu waa bareejo, kana waa bareejo, kana waa bareejiyey ayay taagan tahay baashu. Waxaana halkaasi ka muuqda xifaaltan baraha bulshada dhalinyaradii caanka ka ahayd oo fursad weyn ayay heleen la dhihi karaa. Markan adigu aragtidaada daawada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay? Farmaajo miyaa saxan mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxan? Xasan Sheekh inuu asigoo Farmaajo ku daysanaya inuu la kulmo dhalinyarada maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkaana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Farmaajo uu qaaday iyo sidoo kale tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waa inoo reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga, waxa ay kula tahayna inala wadaag. Aan ku bilowno sawirkani. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la kulmayaa dhalinyaro, dabcan gabar yar oo waa laba gabdhood oo ardayaal ah. Labadaba xaq ay u leeyihiin, waa gabdho. Sidoo kalena waxa weeyaan waa gabdho yaryar oo markaasi maadaama uu ahaa nin macalin oo professor uu yahay, xaq ayuu u leeyahay inuu la kulmo madaxweynihii qarankana uu yahay. Laakiin dadku waxay dhaliileen ayaa rabaa inaan kuu sheego. Dadku waxay ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan sida uu la kulmay. Sidaad arkaysaan hab ayuu siinayaa. Waa sax, waa madaxweynihii qaranka, waa ninkii dalka ugu sarreeyey, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waa sax. Laakiin waxaa la leeyahay dadku waxay ku fasirayaan sawirkan in sidaa laga qurux badnaa in madaxweynuhu uu gabadha hab u siiyo, maadaama gabarh qaaran gaar ah ay ahayd. Si lamid a madaxweyne Farmaajo asigana sawirkan ayuu soo bandhigay. Waa sawir gabar yar oo madaxa gacmaha ka saaray, mid kale oo asigana markaasi uu la kulmay dhowaan. Farmaajo marka wuxuu u muuqdaa siyaasi saameyn xooggan ku leh. Haddii aan eegno muuqaalkii uu baraha bulshada kusoo baahiyey dhowaan, 2 milyan ku dhowaad ayaa daawatay. Waa 2 days hadda ogow, 2 milyan ayuu kusii dhow yahay. Taasi waxay caddaynaysaa saameynta uu leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacbiyad inuusan ku gaari karin ninkan, si kasta uu iska yeelyeelo ninkan shacbiyad ma ku gaari karo. Dadka aad ay u jecel yihiin, lama inkiri karo jacaylka ay dadka shacabka u hayaan madaxweyne Farmaajo. Adiga bal aragtidaada, maxay ka dhigan tahay Farmaajo tallaabada uu qaadayo ee la xiriirta kulanka ama la kulanka tigtokarada? Halkan maxaa ku qarsan? Tigtokarada miyaa talow codka bixin doona? Ma waxa uu doonayaa inay buunbuuniyaan? Maxay ka dhigan tahay? Waxaad arkaysaa nin dhan oo siyaasiya oo afar tiktokar ay buunbuuninayso, iyadoo Soomaali dhan buunbuuninayso. Maxaa loo leeyahay dadkan haddii uusan lacag siinsa waay ay afartooda jaanta isula heleen oo ay wada buunbuuninayaan? Waa su-aalaha ugu badana la isweydiinayo. Xasan Sheekh marka waxa u arkay halkan inay wax ku jiraan, toos ayuuna kaga maseeray madaxweyne Farmaajo. Waxauna leeyahay.
Iigu yeera tigtokarada, war aan la kulmay ha laygugu yeero. Farmaajo waxuu ku arkay ayay qabaane inkaar qabayaasha. War adigu aragtidaada inala wadaag daawade, maxay kula tahay? Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka? Ma horumar ayay ahayd in lagu tartamo, mase labada nin sidaan ayay kusii tartami doonaan? Aragtidaada inala wadaag.
Sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay Ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan tihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cashukoos, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Qaranku waxa uu leeyahay hay'ad ka shaqaysa baarista, hay'ad ka shaqaysa dabagalka, hay'ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay ma taqaannaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si ma taqaannaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Waayahay, shuruucdan aad keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku qasabtay.
Waa waddan walba hay'adihiisa dowladnimo dhiska ugu horeeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadla hal xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horeeya hay'adaha qaranka oo la dhisaa. Hay'addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay'addaas ayaan anagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yihahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragna. Maxay tahay cidda xiraysay, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa, insha Allah.
Dekadda waxaa dadka ka soo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsiga ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekadda wixii ka soo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan?
Annaga hay'ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekadda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aad ka geli laheeda lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno ma dad la soo qabanayo ganacsataa.
Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho, caamo la yaqaano, wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi. Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca.
Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla la soo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas? Meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray, saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan si ka sii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xaguu ku dhamaada marka bulshada la wadaag?
Inaad bilanto ma sugaysaa oo keliya? Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore eed, laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay'adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.
Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhamoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliga ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynayo ma aha, wax shaqaynayo ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo, haddaadan haysanin su'aalaa kugu taagan, Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid ma aha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laidiin kala saara? See laidiin kala sooca? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay'adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa Wejigiisa wixiisa hala diiwaan geliya, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli.